Laakiin Jabuuti shacabka Laascaanood dembi badan bay ka gashay, qaladaad badan bay ku samaysay. Hubkii ugu badnaa ee sunta ah ee maanta nimanka qalasyada ah ee Turkiya jiifa, ee Hindiya jiifa, ee qaar la geeyey Etoobiya, waxa ay la jiifaan waa hubkii khatartahaa ee Jabuuti ay xuduudda ka soo gudbinaysay. Xuduudda lagu hayo habeen walba hobaydo ku soco, ku soco, haye magaala la layn. Waxay ku leeyihinba ku socda, mariya, mariya, eliminate, eliminate. Kelimada eliminate waa Faransiis, macnaha waa tirtira. Eliminate waa la eliminate gareeyey. Kooxda Faransiiska oo shalayto la eliminate gareeyey oo Isbaanishkii ka shaqaystay waa saasoo kale. Eliminate haddaad maqasho waa hal la tirtiro. Nimankaa SSC Ilaahay unbaa noolaystay maahane, Ilaahay unbaa noolaystay maahae. Nimankaas teello looma dhigan, teello looma dhigan, wejina looma dhigan. Ismaaciilkii waxaa samaynayena wuu qoslayey shalayto markuu Firdhiye isla sawiray, wuu qoslayey. Nin shacabkaagii dilay, kii ilka dhigay, kii ilka dhigay oo ergootoy baan maqli jiray. Waxaan maqli jiray kii ilka dhigay oo ergootoy. Muxuu ahaa maama wax hadal halku xidhaal way ahaan jirtay kelmaddaas. Kii ma garanaysaa garoon xalay guday oo garoon male, kii ilka dhigay, kii ilka dhigay oo ergootoy. Waar Ismaaciil Cumar Geelle miyaa wanaag ka sugaysaan? Miyaa ka sugaysaan maanta inuu idin sharfo? Haddaba waa ninkii hubka soo jiidayey, hubka ugu badan, wallaahi been maaha. Anigu waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo, hubka ugu badan horena waanu sheegaan filaya, waanu sheegaan filaya, way duubantay, YouTube-ka way ku jirtaa. Habeenkii ay Jabuuti hubka soo dhiibtay, ninkii koobaad ee fashiliyey baan ahaa, ninkii koobaad ee dadka shacabka u sheegay inay hubka laga soo jiiday Lughayo. War Lughayaa laga soo jiiday, maxaa Jabuuti kala ah? Hubkii Lughaye yaallay ee magarasa madaafiicdaha ee Faransiisku soo dhiibay halkee laga soo jiiday? Lughaye maan laga soo jiiday? Miyaan la soo marin, ma garanaysaa, ee ilaa Berbera lasoo aan lagu soo qaadin, gabadhi lagu soo qaadin? Miyaan Gooja Cadda lagu rakibin markii dambe oo shacabka lagu leyn? War waxa weeye dadka beentaa laga daayada. Hubkaa Jabuuti baa soo dhiibtay, waana la og yahay. Ya eeg, maxay soo qorayaan cogdada? Dhegaysta, anigu waa idiin sheegay hubka dadka lagu leynayey Jabuuti baa soo dhiibtay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan artee. Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba Khadra Xayd iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaye ka ganacsadaha, magaciis muxuu ahaa, ee isaguna hubka ka soo dejiya Bulgaariya iyo meesha la yidhahdo Burundi, maxay, Taiwan iyo meelaha hubka laga soo dejiyo. Horta hubkii laydku leynayey, ya hubkii laydku leynayey iyo dadkii idin leynayey ayaa horta SSC u tagteena ogaada. Ismaaciil Cumar Geellena ma rabaysmo, wanaagna ma yaqaano. Hadduu doonana Muusahaasuu hoosta kala socdaa, soo ma garan? Muusaha laftiisa inuu hoosta kala socdo anu ma garan karno, waayo dadkan dad aanu naqaano maaha. Reer galbeed waxaan ka fahmay, annagii baa ku dawaqnayba, annagii baa ku dawaqnayoo mar way islaynayaan, mar waxay leeyihin waa ma garanaysaa waan is weeraraynaa, xuduuddaan kala xidhnay, waxaasaan isku samaynaynaa. Ilaa hadda xuduuddii lama xidhan. Muusena waxa uu yidhi, waxaan rabaa arrinta Etoobiya waan ka hadlaya, Ceergaal waan ka hadlaya, dhegeyso. War waxa weeye Etoobiya iyo Muuse way is wataan. Muuse waxa uu yidhi iyo Etoobiya waxay tiri khariiradan ka baabiinaa bay tiri, Soomaaliyana waan baabiinaynaa, Jabuutina waan baabiinaynaa, laakiin Muusow waxaad noo samaysaa ood na siisaa annaga waxaad na siisaa bay yidhaahdeen saldhigga military iyo baddaas Berbera iyo magaraysaa dekeddaa Saylac, saddexdaa na sii bay yidhahdeen. Anigu runtaan ka hadlaya, anigu cidaan u shaqeeya ma jirto. Barnaamijkaygu waa dhexdhexaad, haddaad qaadanayso qaado. Wararka aan soo helay weeyaan, xogahaan soo helay weeyaan. Waxaa la yidhi markaa Jabuuti waa la baabiinaya oo wataa maanta shirkaa socda Muuse, shirka golaha wasiirada waxaa lagaga hadlayay maanta oo golaha wasiirada lagaga hadlayo. Itoobiyaanka waa kuwa sax bay soo wada qorayaan, ma arkaysaa? Itoobiyaankii sax bay soo qorayaan. Waad maqlaysaan heesta loo soo qaaday Isaaq. War heestan Isaaqa loo soo qaaday baan wax ka fahano, midhba waan ka fahmi waay kelmadda Isaaq Isaaq nagaran yaa Isaaq lamadhaya limadhaya yaa maaraya fadhi la game, wax noocaas aan fahmaya. Innaa lilaahi wa inna, wallahi waan yaaba wallahi. Kow marka war haddii Jabuuti la baabi'iyo oo Soomaaliya la baabi'iyo oo la yidhaha SSC baa la weeraraya, ma ogtihiin Etoobiya marka ay dadkan oo dhan ee Soomaalida ah ee walaalaheena inagu dirto oo macnaha ay la dagaalanto dhulkooda qaataan, ma ogtay inay innagana dhulkeenna qaadanayaan? Markasan ikad akhriyo. Waxay ku eedaysay in dagaalka ka dhacay, magaranaysaa, Laascaanood Etoobiya ku eedaysay. Haddaba fiirso, hadda waa Abiy Axmed. Abiy Axmed baa af ayaa u hadlaya Somaliland. Horta inayn baaba'nay oo xabasha ay noqonnay waxaan ku gartay maanta. Abiy Axmed baa Somaliland u dooday oo leh dagaalkii ka dhacay Laascaanood, dagaalkii halkaa ka dhacay, Goojacadda ka dhacay, waxaa ka dambeysay Soomaaliya iyo, magaranaysaa, Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaas ciidamada waxay kusoo tababarteen buuri Eritrea lagu soo tababaray ciidamada. Waa ciidamada mar walba ay sheegaan, ay yidhahdaan ciidamada Farmaajo soo tababarayoo dowladda Soomaaliyana way la ogeydo. Waa waxaas. Wari Abiy Axmedow, Orom iyo Orom ku dhalay oroni oromadii baa inagu daranba. Waxaa imika ay daawanaya kala Ethiopian ka Ethiopian ganga igu qoranta waa Ethiopian, af Soomaaligu bartay. Somaliland waxay u haystaan ba dhulkoodii labaad bay u haystaan. Wallaahi magaaladii Jabuuti dadkaas, dadka Ciisuhu inay gaajo u dhintaan baan ka baqanaya, waayo dekadii Berbera waxay gashay kaalinta 100aad bay gashay. Filaasay noqon waayey, way baabeen Ciise, hoog iyo baaba u dhacay. Anigu runtaan ka hadlay, Ciise hoog baa u dhacay, hoog. Meeshu waa kulushahay. Yaa akhi, kooraankii waa la goostay. Kooraankii waa la goostay kuuley, waa la goostay. Kulayl badan baa jira yaa akhi. Dalka Jabuuti dhaqaalihiisa hoos buu dhacay. GDP-ga marka la eego, gross domestic product, nin economy I like Og salaamaya Amaali, og salaamaya Amaalkaysay. Halkanaad Jabuuti jabkooda dhegeysanaysaa soo maha? Waa nimanka Jabuuti faraan ka qaadaya, waayo halkan ay iga wada dhegeysanayaan kuwii ma garanaysaayey. Heegadii baa waxaa ku farxaysa moogta. Mise waan iska sheegaa aniga, waan sii daya. Horta anigu warbixin ahaan baan usii daynayaa. Aniga wallaahi Jabuuti iyo Ciise waan jecelahay, waa dad qalbi wanaagsan, laakiin Ciise laydh fiican ma haystaan, koronto ma haystaan, biyo la'aan baa ka jirta. Xataa ciiddu Hargeysa Somaliland bay uga iman jirtay. Ciidda waxa lagu dhiso Somaliland bay uga iman jirtay. Biyaha Etoobiya siisa. Oo macnaha Etoobiya laydhkan la dhahdo, waxaan la dhahdo mataqaanaan marka iskuulka la dhiganayo hydroelectric powerka, laydhka biyaha laga dhaliyo ee Etoobiya ay siisa. Kooraanku waa ku yaryahay, shidaalku waa ku yaryahay, meesha waa kulayl. Dadka Jabuuti ee Ciisuhu ee aan milyanka gaadhin waxay ku noolaayeen inay yimaadaan Boorame, Gabiiley, meeshaasay iman jireen. Labada meelood ay tegi jireen waxay ahayd Boorame iyo Gabiiley, qaarna Hargeysa u iman jireen. Maanta xadkii Muuse Biixi, Muuse Hoori inkaariha ku dhacday, wakaa xidhay marka, wakaa yidhi Jabuuti dagaal halagu qaado. Marka dadkan aan 1 milyanka gaadhin noolaan karaa waa deegaano barwaaqaa, laakiin Jabuuti dagaal yar hadduu ka dhaco, dagaal yar hadduu ka dhaco oo kooraanku way dhammaanayaan, waayo meeshan waa kulushahay, xaaladdu waa ku xun tahay, dhaqaalihii hoos buu dhacay. Dekadihii oo dhan, dekadii dhammayda Jabuuti waxay gashay kaalinta 300 bay gashay. Ismaaciil Cumar Geelle dhaqaalihiisu hoos u dhac weyn baa ku yimid. Dhaqaalihii Somaliland ba kor u kacay oo xagga dekadda Berbera markaan eegno kor buu kacay. Ma haystaan population badan ma haystaan. Halkan Eritrea rabta inay ka soo weerarto, halkan Canfar baa ka kacaysa oo marka dagaalka laga bilaabo gudaha way kacaysaa. Odayga Ismaaciil Cumar Geellena qulqulutooyinkan isaguna wuxuu u dhow yahay Looyacadde, Looyacaduu u dhow yahay oo xuduuduu degan yahay. Soo maad garan? Ilaan nimanka SSC Puntland bay tegayeen, xagga Garoway tegayeen, laakiin maanta Ciise meel uu carra ma laha. Ayna almafar? Aayaddii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay Suuratu Alqiyaama, ayna almafar? Kalaa laa wasar, ilaa rabbika yowmaidin almustaqar, yunabbau linsaanu yowmaidin bima qadama waakhar, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira, laa tuxarik bihi lisaanak. Ayna almafar bay marayaan. Xaggee loo ordaa? Halkan Jabuuti baa, halkan waxaa ka xigta Eritrea, halkan Yeman baa ka xigta oo bad. War Ciise, Ciise Waraabe, xaaladdu waa ku xuntay, wallahi waanu baqanaya. Soo ma garan? Ismaaciil Cumar Geellow, waxaad hub hayso iyo waxaad diyaarad hayso gee faranta, waxaad geysaa Logayacaddo, Lowyacaddo gee. Waa lagu soo weerarayaa. Golaha wasiirada Somaliland nimanka ku jira ee sirdoonka ah ayaa warkaa ii soo sheegay. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geellow waa sirdoonka maanta golaha wasiirada ee iminka waktigan socda, shirka socda, golaha wasiiradu waxay soo gudbiyeen rag ka mid oo basaasiina oo Muuse aanu ku dhex darsannay in Jabuuti la soo weerarayo. Haddaba nin odayaa tahay, 80 jir baa tahay, maanta ma ordi kartid. Waxaan anigu kugula talinayaa ciidamo gee, ma garanaysaa, lagu haya Halkaa difaac ka gal, shacabkaagana badbaadi, shacabkaaga Ciise ee kooraanka ee dacdo. Muuse qurana la dagaalami maaye. Horta Jabuuti Muuse qura la dagaalami maayo. Etoobiya oo Jabuuti markii horeba laydhka siin jirtay korontaday ka jarayaan, waayo dee Jabuuti maadaama ay ka soo horjeedo waxaan ay Itoobiyaanku wataan iyo baddan, way isku dhaceen Jabuuti iyo Etoobiya, xidhiidhkooda waa xumaaday. Ninkaa la leeyahay Xasan Sheekhna, horta Xasan Sheekh waxa lii wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Odaygan Xasan Sheekh gacanta laalaadinaya waxa lii wuxuu nagu soo kordhinayaa Soomaaliya ma jirto. Anigu xaqiiqdan ka hadlaya, xaqiiqda ayaday taabsiinaya. Etoobiya maanta waxay diyaar u tahay inay garab siiso ninka Muuse Hooley la leeyahay. Waad arkaysaa idaacadihii Itoobiyaanka iyo amaarayaaga dhammaan heesaha lagu soo geliyo, waa arkaysaa waxaa Itoobiyaanka. Markaan hadalka runta ka sheego eenan hadalka wax beena aan ku darin, maanta Etoobiya innagu ma iska celin karnaa? Ma u babacdhigi karnaa Etoobiya? 77kii, 1977kii, aan taariikhda dib idin celiyo. History repeat itself, التاريخ تعود لنفسها. Dib baan idin celinaya. Markii lagu qaaday, okay, codka waa gaabinaya, waa gaabinaya. Markii lagu qaaday Etoobiya, magaraysaa, dagaalka, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu naxariistay, oo ahaa madaxweyne xilligaas, waxaa lagula teliyey inaanu Etoobiya weerarin, inaanu Etoobiya Siyaad Barre weerarin baa lagula teliyey. Ma garat? Weerarkaa Siyaad Barre dadku way ka soo horjeedeen. Waxaa lagu yidhi, "Siyaad Barrow, Siyaad Barrow, war haddaad Etoobiya weerarto, Etoobiya waxay saaxiib la tahay waddanka la." Hadda hadalkaygu fiirsa, shantii golaha sare kacaanku waxay soo jeediyeen in waktigan lagu jiro in Etoobiya la weeraraa ay qalad tahay. Siyaad Barre arrintaa waa diiday. Waxaanu yidhi, "Etoobiya waan weeraraynaa, waanan qabsanaynaa." Soomaali Galbeed waa la dhaafay, waxaa la dhaafay Dirdha baa la qabsaday, waxaa la qabsaday Adiisaba markii loo jiray 5 kilomitir markii loo jiray ayaa Siyaad Barre ciidamadii Soomaaliya markay halkaa markay 5 kilomitir jiraan ciidamada waxay ahayd inuu laa soo noqda, dib u soo baxa. Siyaad Barre waa diiday inuu soo noqdaan ciidankaas. Marka yayna jabiyey markaa ayaa xagga dambe lagaga yimid, waa la duqeeyey dhammaantood, halkiiba ku dhinteen. Siyaad Barre qaladka ugu weyn uu sameeyey horta taas waay. Wuu dhintay iminka, laakiin Siyaad Barre qaladkii koowaad ee siyaasiya ee uu sameeyey waxay ahayd inuu 77 yidhi Etoobiya aan dagaal ku qaadno. Sababaha loo diidayna waxaa ka mid ahaa, kow, Etoobiya way naga population badantay, populationkeedu waa badan yahay, oo maanta Etoobiya waa 100 milyan.
Bar imanka innagu Etoobiya haddaynu salayno, runta marka ka wada, maanta runtaan ka hadlaya. Maanta been anigu idiin sheegi maayo. Haddaa qaadanaysaan leedihiin Mawlidow saas ma aha. Waxay leedahay dadka dhakadan kaaga garaacayaa. Marka waxaasoo dhan khariirada laga baabiyo ee.